Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leenahay dadkay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Dhammaan asxaabta ku xiran, sida inoo jeceshiin aan idin jecelnahay. Waa anigoo ah Nimco Axmed Heybe. Caawayaan idin wadaa yaa kale, yaa kale, libaaxa leerta jifo Lilof aan idin wadaa oo wax badan aad weydiiseen, commentiga dhagaha nooga cunteen: Lilof keena, Lilof keena, heblow keena, soo fadhiisiya. Ninka talabaadkiisa unugu batay caawa waa kana marti noo yahay. Lii, kusoo dhawow Nimco Heybe Official.
Hay hay, asxaabta horta aad waa mahadsantihiin, asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official. Sida iltaa waa idinka soo daha, laakiin wixii soo daha qeyrka ku jira Allah. Wixii soo daha Ugu dambeyn.
Aa kheyr ku jira. Kheyrkay dhamaanaya.
Ani waxaaba la yaab idinka dhow la yaab waxaa idinku noqon doonta aragtideeda bo. Ani waxaaba la yaabanaya waxaa oo farxad ii eh haddana qofa taageeri jiro caawa barnaamij isla qabanoon.
Barnaamij.
Adduunyo cajabkaahe Allah.
Gasabkaahe.
Gasabkaahe.
Lilof, cajiib ma kula noqon karto, maxaa yeele ani adi muddo soo wada shaqeynaa.
Iyadoo saas ay tahay, fiire, iyadoo saas ay tahay, markaas barnaamijka aan qabanayna ama markaa filmka markaas aan codeynayna, miyay qiyaasi kartaa?
Maya, laakiin hadda waa ku
Lacag waa kula fadhiyaa kaas codlaysaa, moogtahay, aniga bas computerkaa fadhiyey, adigu hadlaysa.
Lilof, habeen dhaweed dhan styliskaaga waxaan ku kacsanaa, styliskeyga waxaan ku kacsanaa adi filmaan madaraas aad samaysay, nimanka u hadlaysid si qaas aa u jeclahay, qosol ay ugu dishaa.
Wallaahi horta waxa waaye qofka markaas aa hadlaysid waxaa iska ogtahay waad kule macluumadeena tahay.
Ama laakiin dadkina u sheegtid.
Qofkuu yahay, qaabkuu yahay.
In loola turjumo qasab waay.
Loola turjumo.
Liibaan, waxaan kaa rabaa dadka Lilof ay ku yaqaan, laakiin ani Liibaan, wiilkayga Liibaan, Marna walaalkay aan wada shaqeyno muddo oo aad iiga yar oo maxaa la dhahay?
Sax sax. Oo Taageerada ayaa jira no.
Taageer aad marka hadda ma tiid miya dagaal la tahay?
Maya, ilaa hadda waa.
Ah, saas ilaa hadda. Okay, Liibaan, markaad ugu horeyso waxaan xasuustaa adoo studio leh oo filim turjumid shaqo ku lehna anaga Lilof Studios, Lilof Studios. Horta magacaaga iyo muuqaalkaaga, magacaaga way dadka hadda caawa yaabi doonaan markay muuqaalkaaga arkaan, waxay dhihi doonaan: "Maxaa waay cunuga yariiska? Aniga nin weyn sugeyne."
Maya, hadda horta barnaamijkan waaba rabaaba inaan ka dhaho, waxaa rabaa marar badan horta ergaa waa maqlay.
Ma maqlno.
Laakiin caawa waxaa rabaa dadka committee inay kusoo sheegaan.
Ay.
Aw Lilof codkiiso aw Lilof muuqaalkiiso.
Ma islaha.
Sababta isku lahaa waayen iyagaa soo sheegay.
Taas ilaahay amarkiis waaye, waana soo weydiin kartiin, waynana weydiinayaan. Anaaba og commentiga markayna soo weydiinayaan.
Qiyaas, laakiin maxay dhihi doonaan?
Waxay dhahayan Lilof codkiis iyo horta magac iyo muuqaalkaaga, magacaaga weyn, maasha Allah.
Hadda adaan ku weydiiyey sababtaas iiga sheekay, marar badan waa la kulmay hadda adoo aday aniga magaciisa u
Aniga waxaa ii tahay Lilofa ii tahay wiil yar oo aan aqaanay ani ilaa iyo waxaan ku aqaanay adoo yar maaho.
Aad iyo aad.
Aan ku aqaanay, marka ani ma ka bixin kari, maxaa la dhahaye?
Saadaalin.
Saadaalin ma ka bixin kari because ani Lilof la ii tahay no, laakiin dadka aan ku aqoon, dad badan oo ku jecelaa jiro, gabdhaha haata, wiilal ha ahaadaan, oo codkaaga jecel, wejigaaga jecel inay arkaan. Marka markay arkaan way yaabayaan. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay meeshaan ka dhahay: "Wiil yar waay be odag kuu malaynaya."
Alisoo.
Ma soo weeraraya, weerar ma fiicaye.
Wallahi wallahi aniga si ay jecel yihiin oo kale aan xataa u jeclahay. Runtii barnaamijkan qof hadduu ku jiro, mar hadduu qof turjumaan galo, daduu ku yeelanaa, sax?
Magac.
Dadka iyo magaca markaas ay yeelanaysid, adiga magaca yeelanaysid horta ma iska yeelanaysid.
Been maaha.
Ya.
Been maaha.
Markaas filimka aad samaysay ama musalsalka aad samaysay, dadka iyo markay ka helaan kadib ay kusoo xasuusanayaan.
Aad iyo aad.
Horta waxaad samaynaysid ha noqdaan wax laga helo, kadib waa lagu soo xasuusanaa waay.
Been ma aha. Talent haddaadan yeelan dadku ma soo xasuusanayaan.
Qabanaya, aad iyo
Sida uu sheegay waaye, codkiisa marka horeeto wuu naga gaday. Markuu naga gadi kadib dhageeniyaa bartay. Dhageeni markay barteen kadib waxaan ku aqoonsanay Liibaan inuu yahay actorada intay Fanproj jirto wax turjumayay dadka ugu cadcad aan dhihi karaa oo ugu horeeya. Dabcan aniga naftirkeyga ee Nimce ee dhowr filna iskugu imaanay. Lilof waa jeclaa. Markii qolal kaleeto aan ku kala qoranay Fanbros oo kale, waxaan dhihi jiray qolka Lilof uu ku jiro aniga la ii wareejiyey, maxaa yeelay wuxuu ahaa farsamo yaqaan fara fudud, actorka markuu usii hadlayo way kasii macdahay. Maasha Allah, intaas waxaa been ka sheegaysa.
Maay maay maay, aadi bismillah, adiga haddaa aamusid xataa wax leeb saas.
Waa hadla.
Waa amaananahay leeyahay.
Miya?
Marba haddaa adigu waa ka fadhiya. Khud raxtag.
Lilof waxaa waaye marka madaxa korkiisa, maasha Allah, isaariya dad badana iweydii, iweydii, iweydii Lilof soo fariis, soo fariis, soo fariis. Lilof, taageerayaal badanaa leedahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Wallahi wallahi, maasha Allah.
Oo balaaran. Taageerayaashaada hal iyo laba maxaa dhihi lahayd?
Taageerayaasha hal iyo labo, hal iyo labo maba kusoo koobi karo maayo.
Ay, ka badan camal.
Hadda taageerayaasheeda la hadla haddii aan ku dhaho waqtigan buu farxad may soo baxdaa.
Ama soo baxdaa maa leedahay?
Haa.
Ha, dadka badanaa dadka ay weydiiyaan kow aday Lilof, labo Cabdifataax, isagana waa la iweydiiyaa. Dhalinyarada waxaa umalaysaa inta idinku soo indha qaaday, maasha Allah, in ay idinla qabsadeen. Horta shaqo fiicanaa wadiin, dadaalkiina meeshiina kasii wada ku dhihi lahaa. Lilof teeda kaleeto waa youtuber, isagana YouTubekiisa waxaa la yihahdaa Lilof Official al dhahaa.
Wiilkayga marna walaalkay aan wada shaqeyno muddo badan. YouTube-kiisana waxaan dhihi lahaa linkigana hoose idiin soo dhigi doonaa, ha lagu yaaco, subscribe, comment, share, like. Wiilka hala soo kiciyo, hala soo kiciyo, hala soo kiciyo, kor hala soo saaro, maadaama aad wixii aad naga dalbataan annaga mar walbo aan idiin keenayno oon u taaganahay bulshadeena iyo taageerayaasheena in aan mar walbo garab istaagno oo waxay naga codsadaan aan keenayno. Xilligii jaanis lahayo horta, haddii aan jaanis lahayn maba lahay, laakiin haddii jaanis lahayo, lii jaanis ma haysaa? Haa, maanta waa commentiga waa lagu soo qoray, soo fariisa la dhihi doonaa insha Allah. Liibaan waa soo fariisin doonaa. Lii, haddii aan kasoo gudbo taas, waxaad ii sheegtaa marka ugu horeyso sheekada iga dhexgala marka horeete, maadaama aad hadda turjumaan Awalka horeet waxaad ahayd qof studio le magac le.
Wada wada wada.
Markaa hore horta magac soo dhista.
Sax, markii hore.
Intaadan filimaanta turjumada soo gelin. Marka waqtiga anaga Alfagi aan ka shaqeynaynay, waxaa arki jira adigoo studio le Lilofsan, markaasaa magac leed, maasha Allah. Film turjum inaad film turjumtid haddana maxaa yaa kugu dhaliyay?
Wallahi horta aniga waxaa saaxiib ahayn John Shuro.
Aad iyo aad, John Shuro waa ku salaamay haddaan maqlayso.
John Shuro nin weyn oo ku salaamay. Johna saaxiib ahayn, Johna isoo xiriiri jiray. Idinka iyo ani hadda waxaa xataa dhihi karaa maanta inaan isbarano.
Johna ka dambeeyay.
Johna ka dambeeyay.
Maasha Allah.
Sababtoo ah Alfagi markaa idinku imaan jiray waa mara waa mara asigu imaanaya, waa ogeed.
Aad waa u yaraa markaas. John.
Maraa feeling ka qaato, maraa oo iska soo xiriiriyo.
Saaxiibtinimada yaraan iyo weynaan ma gashay.
Ma gasho. John aba aqooninba qofkan uu kaa yahay. John waa taqaanaa.
Maasha Allah, John nin fiican qof
Ha, John nin kastoo nin weyn uu yahay ma yaqaano qofkan uu kaa yaryahay.
Ma fiicnaba saas. Dadka waxaa fiican inay isku mid ku aadaan. Qof walba dabeecadiisa aa ku wadid.
Then Johnkii asaas isku baranay, John Idrus iyo hadan oo isii baray, asaa i baray.
Maasha Allah.
Kadib waad shaqeynaa bilaabtay.
Maasha Allah, si fiican aa wada shaqaysaan.
Ha, barnaamijka markaa kusoo biiray xataa maalinta ugu horeysa waxaa xasuustaa shaqtoos xataa noonu imaan waaya. Waxaa soo doonay musalsal Shika ku socday.
Shika marka
Ha, Shika inaa qaataa u imaaday, miixaa jooga.
Horta wallahi waa noo imaan jirta adoo musalsalaad iyo waxaas qaadanaya.
Waxaas qaadanaya, ha.
Studio.
Waxaas oo dhan Johna ka dambeeyay, Johna macnaha then shiikadii maalinaa soo doontay waxaa dhacday miixa noo iyada la joogi jiray. Miix meeshaa ku arki jiray. Maalin maalmaha kamid ah marka anoo idin soo booqday oo filim la sameynaayo, meesha waxaa ku arkay miixa. Aan miixa waa maqli jiray. Meesha isku fahamnay. Maalinta ugu horeysa aan hadlo waa ninka i dhahay, "Niyo ma istijaabisa?"
Isbarobe, maasha Allah. Lilof, adigana dadka oo la taliya ku jirta. Asaga markiisa hore wax luqa qaadanaya maadaama studio uu lahaa. Laakiin gudagalka John oo anaga dhanna bari maanta, John hadduuna bari lahayn sida uu sheegay Lilof, anaga dhan ma isbaran lahayn, laakiin aniga ka hor aan buksaa, laakiin markaas aan fagaxtaa John loo imaanaya.
Ani xataa waa ku kisay aniga la yaraanteeda waa ku fiiri, ani filim kuchucho tahay yaa fiirsi jiray oo walaa iska Ah, habeenka Mushaar studio ka hor xataa iyo shaneemooyinka waqtigay jireen aw.
Studio leedahay ma shaqada studio. Aan fiirsan jiray.
Waqtigaas shaneemooyinka lacagga daawaya xataa qandha ay qaban jirta habeenkii. In macnaa fiirsad maayo. Adoo waayadii hore sameynaysid.
Ana sii Adiga waa jira.
Xayeysi. Maxaa cuntada ka
Liibaan.
Cambar ma cabtay? Ma la cunaa cambarka? Ma la cunaa?
Waa la cunaa jabko cambar xataa umaleeyahay.
Miya?
Ha, Liiba, waxaan ku weydiinaa, mar dadka qaar ma idin dheheen, anaa horta kor waa ku dhawa umaleynaa, adiga Joshua meel meel iskaga hadlay?
Dadka wallahi kaash ma ahaya.
Weji maaha, weji maaha, weji maaha. Macnaha Joshua isaga ma mar codkooda waa la isku qaldaa?
Waa marmar waay.
Laakiin asaga kaa cod
Laakiin anaa hadda waxaa asaa igu codweyn, ha.
Asaga cod weyn.
Asaa codweyn. John libax waa John codkiisa.
Oo ka cod weyn.
Waa fila John sanado kale hadda igu darsamaan, waxaan rajeynaa codkiisa oo kale inaa yeeshto.
Maasha Allah, codkaaga hadda top way.
Xataa Basi.
Ah, isna Maasha Allah, sii basi le.
Sii basi le.
Sii dhaqaale.
John waa John wuu buuxaa.
John maasha Allah waay. Maalin dhaweed waxaa naga shaqeynaysa Luujiyo dabcan, adiga iyadoo isku soo toosteen.
Wallahi horta tan Luujiyo midaan kaa dhaho. Luujiyo filmaanteeda aad u fiirsan jiray. Markii maalin dhexdaas horta markii noola sheegay Luujiyo inay noo imaan rabto, waa sugaya horta aragtida, waaba sugaa dharreebay waay.
Maasha Allah.
Then waxbaa qofka haddii horta qalbi saafi aa ku haysid, aragti oo keliya Ilaah kuga keena.
Been maaha.
Xataa gudagalo inay sameyn.
Wada shaqeyn, isdhexgal, walaaltinimo.
Waa isfahmaysiin, lixaasnimo kugu jirta. Qofku siduu yahay
Been maaha.
Then Luujiyada markay nagu soo biirta horta farxaday ahayd.
Maasha Allah, waa wada hadasheen.
Waa farxaday ahayd iyadoo sas shirkadday usoo biirtay waxaa waa musalsal Cusmaaniyiintaa sameeya.
Waa la socda, waa socdaane.
Cusmaan. Xalqadda 27aad waa seasonkooda kusoo xirmaa, waa musalsal caalamka dhan laga fiirsado.
Waa arkay musalkaas caalamka.
Caalamka dhan laga fiirsadaa, waa seasonka waa xirmaya. Waxay waleysay laadarada gabar markaas waa jirtaa naga maqnaatay. Iyadaa la dhahay.
Buuxi gali. Maasha Allah.
Laadaradan xoogaa diin loo kale haysatay, waa aday filimka muslimkaan oo kale lahaa. Aniga waa iska soo horjeeday.
Waa Cusmaaniya, sax.
Laakiin Ani Luujiyo waxaaba moodaybo weligeed saas inuu soo hadli intay naga maqnayd xataa inay shaqay jirtay.
Ha, qof oo 10 iyo dhowr sano ka maqan shaqada muu eko.
Muu Eko. May.
Waxaan professional waa mar haddii aad baratid lii, haddaad aadi baxdid oo dhowr iyo 10 sano maqnaat, aa imaad meeshaas ay ka bilaabay.
Mogta xataa waxaa arki jiray, waxaa arkay Famroj waa tagtaa. TV markuu yaalo, qofka markuu hadlayo, qof walba dhaladuu fiiriyaa. Believe wallahi, waxaa arkay aan baawiskayga markaa geliyo, keedaa ku xiga, moogtahay, iyadina saas u fiiriya.
Iyada marka dhalada fiirinayso.
Iyada dhaladii fiirinaysa, waa shaqadeeda wadataa.
Ada qaabkay u hadlaysaa fiirinaysa.
Ana qaabkii wadlaysaan fiiriya.
Maasha Allah, wixii oo dhagaaga awal ay kusoo dhici jireen life arkoosa.
Ha, sababtoo ah ani Luujiyo marna dhiigaad iga keentay, marna saas ay maxaa.
Mana dhiigii keentay daraar.
Daraar.
Ninka ragga ragnimadiisa waxaa caddeyn karta naagtiisa oo keliya.
Ringtone yaa jira.
Mobilku kusoo dhici jira, maasha Aada ku salaamana Luujiyo.
Wada jira.
Dadku wayna soo weydiinayaan, waxay leeyihin camera soo fariisiya, laakiin Luujiyo macquul maaha camera inay soo fariisato, because Luujiyo iyadaba weligeed camera ma gelin, way inaga diiday, laakiin xumaan noogumay diidin, wayna qancisay. Waxay tiri aniga camera ma fariisto, laakiin cod waa idin sii doonaa. Waxaa idin ballan qaadayna dadka taageerayaasha u ah Luujiyo oo xiiseeyo in mar cod aan uga soo duubi doono iyadoo taageerayaashada la hadlayso, annagana aan wareysan doono. Walaashan waynoo dan sheegatay, saas darteed Luujiyo ma awoodno inaan camera kasoo duubno. Dad badan aan weydiinaya iyadana sida Olilaf nii sheegan, Luujiyo qof la wada jecel yahay, anagoo dhan aan wada jecel.
Sidoo kale filim kale isla sameynay, wax igu yaab badanaa kaga sheekeynaa oo Luujiyo aan kala filmay. Filim kaloo madrasa maalin kale isla sameynay. Iyadana trisha ka ahayd, anina tooriyaa ka ahayd. Marka gabadh waa laga dilaa toora, laakiin sheekeyra filimku leedahay. Bis aniyadu waa wada codeynayna filimka, gabal yar oo toore atrishada markaas
Jecel, ka hadlaayaan.
Camal oo iyada ay bixi doonto waaya. Aa isla sameynay. Okay, farsamada anaa fadhiyo. Baas marka waxaa jiray markay iyada hadasho ee baxayso, waa tooraha gacanta ka qabanaya. Iyada waa xir camal soo jeesanaya meelahaasoo kale, wallahi.
Macaan ereyada.
Wallahi micnaha one two three markaa dhahay aadayey, marka kadib asaan sii hadlay waaya. Ani waxaa sugayay marka gacan qof inaan ka qaban karo, qofka actorka u hadlaya markaas gacan inaan ka qabo, kadib hadalkayga aan sii wato. Wallahi markii uu gacanta tooraha ka qabtay maata atriishada, soo jeeska soo jeesanaysay, shilinka ay gelisay.
Macaan.
Hadalkii kalena waa sii geliyey, laakiin Ha, sababtoo ah qofka hadduu computerka fadhiyo, qofka kale inuu la socdo.
Jilinka intaan kasii yaray. Oo la socdo qasab ah.
Ha, see u dhahday iyo ani baaskaysa u sii watay aa isku baxeenbo.
Maasha Allah, professional waa Lujiyo. Aada ku salaameynaa, waa kusoo xusna, waana kusoo qaadanay. Lilofna waa ku keenay maadaama aan wareysigiisa aan kusoo qaadanay.
In badan waa taageeri jiray adiga, Luujiyo, Xaabaluul, runtii wallahi dadka Fartuun baa Joogay, Shumey.
Fartuun baa jooga. Shumey. Shumey, asxaabtii weli.
Shumey, Shumey dirsa.
Insha Allah dadkaas oo dhanna waa idiin wada keeni doonaa. Lilof, marka Nimco Haybe Official hal iyo labo maxaad ka leedahay? YouTube-kaagana magaciisa mar labaad inta ka sheeg.
Runtii horta YouTube aa furtay aniga Lilo Official aan lahaa. YouTube-kaas waxaa jeclaystay aniga iyo asxaabteyda inaan ka wada xiriirino. Markaas macluumaadyo badan aan ku diyaariyo. Sidoo kale hadda barnaamij waxaa diyaarinaya, xataa dadka inta badan ay soo weydiiyeen, ah xidigaha Famroj bare.
Maasha Allah, sax waay.
Maalinba qof marka inaan fariisin karo oo aa weydiiyo xilliga uu soo gala shaqada.
Haa, qasab waay inaad ku wareysatid, haa.
Ha, sababtoo ah anaga bulshadaan xukunta maanta.
Haa, bulshada idin xukunto, waxay idinka dalbada inaad samaysiin waay.
Bulshada waxay noo diraan inaan keenno ku qasban. Runtii dadka ku xiran Nimco Haybe waxaan dhihi lahay saan la kulmi doonaa haddii la
Insha Allah, ani iyo Lilof oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.